Shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa arrimo la yaab leh oo aan lama araga dhinac markaad ka eegtana qarannimadeenna dee dhaawacaya ama dhaliil weyn ku ah. Waad la socotaan sida xorriyatul qowlka iyo saxaafadda caburinta loogu hayo. Hore waxaynu u wada ogeyn in la xidhay TV-gii maaragtay Universal, iyadoo aan wax sharciya la marin ama wax maxkamadda aan la horgeynin, oo amar wasiir lagu xidhay, wariyaashii ka howlgelayeyna lagu sameeyey tacaddi. Waa laga yimid. Waxay maanta maraysaa in fanaaniintii Xidigaha Geeska, oo ah fanaaniin ku heesa afka Soomaaliga, in la yidhaha TV ku hadlaya af Soomaali kama heesi kartaan. Waxaa kaloon arkaynaa oo iyadnaan cambaaraynaynaa gabadha barnaamijka gaarkaa ka hadlaysay, maaragtay, iyadana salaan ay salaantay fanaaniinta lagaga joojiyey shaqadii, barnaamijkiina laga kansalay. Waa fanaanadda Idil Barkhad Cumar. Waxaase garan laanahay xukuumaddu marka ay waalantahay, marka fayowdahay. Universal baan joojinay bay tidhi, haddana waxaad arkaysaa wasiirkii caafimaadka oo ku hadlaya mikrofoonkii Universal. Sharciga miyaanu qabanayn isaga, mise cidday doonaan ubay maaragtay ayuu qabtaa? Waxaa weeye fanaaniintu waa fanaaniin Somaliland, laakiin malaha imigaa dee waddanka inay ka tegaan mooji, wax ujeeddada ka dambaysa ma garanayno oo ay ka leeyihiin mas-uuliyiinta warfaafintu, khaasatan maareeyaha oo isaguna gabadhaa dacaddi ku sameeyey barnaamijka maaragtay ay ku salaamaysay. Qaarkoodna lanoo sheegayo hadda wayna soo gaarayaan in la xidhxidhay. Marka qarankani wuxuu ku jiraa dastuur. Dastuurkaasi wuxuu siinayaa xorriyatul qowlka ayuu ka dhigayaa maaragtay, iyo ra'yiga qofku inuu gaarkiisa u cabiri karo ayuu ka dhigayaa mid mubaax. Dee ma aha in afka balasar laysaga dhajiyo amaba haddaadna raaci weydo la yidhaahdo. Fanaaniinta Geeska in khalad laga fahmo maa, waa fanaaniin Somaliland, waa fanaaniintii u heesay Somaliland. In la yidhaaho waxaad ka hadasheen TV af Soomaali ku hadla, warka Jabuuti way ka hadli karaan, way ka heesi karaan, waayo innaguba fanaaniinta koonfur u dhalatay kuwa Itoobiya u dhashayba waa TV-yadeena way ka heesaan, soo maaha? Waxa weeye ma aha cudurdaar iyo wax dembi oo ay galeen ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay falalka noocaasa joojiso, isla markaana dadka ay xadhigga sharci darradaa kula kacaysa mar walba ee caadaysatay waxaan uga digaynaa, si aan waddankani aanu khalkhal u gelin, shacabkiisa in laga daayo hadimada iyo dhibaatada lagu hayo had iyo jeer. Inamadaa dhalinyarta ah iyo gabdhahaana waxa weeye waa in wixii xidhanna xorriyaddooda loo soo celiyo, wixii kalena ay si xorriyada waddankooga u joogaan. War wax antay kumay heesin Somaliland, may caayeen, heese jacaylay qaadayeen oo TV kastoo af Soomaali ku hadlina iyo ku kasta oo iyaga. Waxaa kaloo iyada maaragtay mismanagement ah, bal wasiirkii warfaafinta ayaa kule TV-ga qaranka Soomaaliya noo soo dirayna yar oo ka xaday maaragtay cajalad. Waxaas maxay tahay? Meeshu miyaan maamul lahayn? Maxaa TV-ga Xamar ka taliya maxaa inoo keenay cajaladee noo geeyey? Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo lafjab ku ah ama nabur ku ah xukuumaddan maanta talada haysa oo ay dhaliisheedu aada iyo aada iyo aada u badan tahay. Waxaanan ugu baaqaynaa mar kale in ay ka tanaasulaan, xorriyaddoodana u soo celiyaan wariyaha Universal iyo guddoomiyihii Xidigaha Geeska Laabsaalax oo Isaguna laii sheegayo in xubnaa ama xorriyaddiisa si sharci darraa looga qaaday. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa inay xorriyaddooda si degdeg ugu soo celiyaan. Arrinkaana aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waxaana leenahay xukuumaddu fadhi kale ha uga noqoto qaabka ay u maamulayso waddan. Waxaan si gaara uga cambaaraynayaa fanaanadda Idil Barkhad Cumar oo ay invitation u keeneen ama ay macsuumeen TV-ga qaranka Somaliland in laga joojiyo barnaamijkii ay duubtay, isla markaana wariyihii ka duubayay oo ah Xamdi in shaqada lagaga eriyo. Arrintaas waa arrin au maareeyuhu si foolxun, si foolxun, si foolxun ugu dhaqmay weeyi, uguna dacatiyey gabadha shaqaalaha ka. Waana mid shiki gelinaysa wada lahaanshihii TV-ga iyo inuu yani loo sameeyay. Awel dee xisbi gaaraa buu shaqaynayay, haddana shaqaalihii in la kala takooro amaba la yidhaha maaragtay hebel baa salaame hebel, in barnaamij idil oo baxayay lagu joojiyo oo hebel badan ku baxay oo qofka xuquuqdiisii shaqo iyo xuquuqdiisii kaleba aada loogu tuntay weriyaha la eriyey lafteeda. Taana waa midaynu aada u cambaaraynayno, waana arrin au khaas u leeyahay maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum.